Kulan wacan daawada, subax wanaagsan meel walbo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka Tusmada Filmada. Hadaan oo kale waxaa idiin soo gudbinaa saakaytole maxaa laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo la xiriira xanta jilayaasha filmada soo socda, filmada tiyaatarada saaran iyo waxyaabaha kale aan isdhihi karna xiis bay leeyihiin oo aad la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxanbarta Tusmada Filmada. Haddaba saakatal warbixintan inta badan waxaan ku eegi doonaa, iyadoo aan dib ugu soo laabanayn liisaska cusub ee filmada jimcadan tiyaatara la saari doono, kuwaasoo qaarkood tiyaatar lagu soo fasixi doono, halka qaarkoodna lagu soo fasixi doono qeybo OTT-ga ay ka mid tahay Netflix, ZEE5, Max Player, Amazon Prime Video iyo kuwo kaleba. Waxaana sidoo kale filmadaasi ka mid ah filmka Action Hero, Indian Lockdown, Freddy iyo filmo kaleba. Iyo sidoo kale kuwo kale waxaa jira iyagana taxanooyin ah iyo showyaal, kuwaas lagu soo fasixi doono isbuucyadan tiyaatarada iyo qeybaha kale ee platformska ee filmada lagu soo fasaxo. Haddaba waxaan isla eegi doonaa filimadaas. Ugu hore filimka koowaad liiska ku jira waa filimka Action Hero, waxaana filimkaasi lagu soo fasixi doonaa qeybta tiyaatarada. Anirudh Iyer filimkoo director ka yahay, kaasoo sidoo kale hogaamiye ay ka yihiin Ayushmann Khurrana iyo sidoo kale Jaideep Ahlawat, ayaa wuxuu yahay filim sheekadiisa ku saabsan tahay mid action ah, kaas oo sidoo kale uu noqonaya mid noloshiisa ay dhumayso kadib markii uu shilku galayo Haryana jalaaga Ayushmann Khurrana. Filimkaasi wuxuu mid action ah, isagoona sidoo kale jimcadan tiyaatarada la saari doono. Filimka kale ee qaybta OTT lagu soo fasixi doono waa filimka Freddy, kaas ayaa waxaa lagu soo fasixi doonaa Disney Plus Hotstar. Kartik Aaryan iyo sidoo kale Alaya filimkooda jaceylka iyo sidoo kale khiyaanada ayaa wuxuu yahay mid lagu soo fasixi doono Disney Plus Hotstar 2da December. Waxaana sheekada filimkaasi ku saabsan tahay wiil dentist ah oo ilkaha sameey, sidoo kalena uu yahay mid xishood badan, ayaa wuxuu isku bedelaya dilaa xilliga habeenkiina dadka dilaayo. Filimka kale waa filimka Hit the Second Case. Waxaa filimkan lagu soo fasixi doonaa qeybaha tiyaatarada. Adivi Sesh iyo sidoo kale Meenakshi Chaudhary filimkooda Teluguga iyo khiyaanada ayaa wuxuu yahay mid isbuuca lasoo fasixi doono. Filimka sheekadiisa ayaa waxay ku saabsan tahay mid ciidan ah, kaas oo ka daba tegayo ama inuu isku dayo inuu xaliyo dilalka kiisaska ah, kaas oo ku sameynayo baaritaan, taas oo ugu dambeyn uu soo afjarayo dilalka halkaasi ka dhacaya. Filimka kale ee taxanaha kale waxaa kamid ah filimka Crime Scene: The Texas Killing Fields, kaas oo lagu soo fasixi doono qeybta Netflixka. Crime Scene: The Texas Killing Fields ayaa sheekadiisa waxay ku saabsan tahay meedad laga helaya, kuwaas oo dhibano u noqonaya magaalada dhexdeeda laga helaya. Meedadkaas ayaa wuxuu noqonayaa kuwa meedadkaas ama dilaagaas aan lasoo qaban waahaya. Hase haatee mid ka mid ah gabdhaha la dilay aabahooda ayaa waxa uusan ka quusanaynin in uu ugaarso dadka gabartiisa dilay, taas ugu dambeyn filimkaasi asagoo filimkana lagu soo fasaxay qaybta tiyaatarada ee 29-ka November. Taxanooyinka kale ee lasoo fasixi doono waxaa kamid ah Kaisi Yeh Yaariyan, seasonkiisii afraad ayaa lasoo fasixi doona. Waxaa lagu soo fasixi doonaa qaybta Food Select. Kaisi Yeh Yaariyan season 4 ayaa wuxuu yahay mid lasoo fasixi doono December 2deeda, waxaana lagu soo fasixi doonaa qaybta Food Select. Waxaana filimkan uu yahay mid lagu arki doono lamaanayaasha Manak iyo sokal Nandini, kuwaasoo mar kale daawadayaashooda kaga yaabsan doonaan sida ay filimkaasi ay kaga soo muuqan doonaan. Waxaana seasonkiisi afraad uu yahay mid ku saabsan jaceyl lumis, khiyaano iyo sidoo kale saaxiibtinimo. Filimada kale waxaa kamid ah ee OTT lagu soo fasixi doono Indian Lockdown, kaas waxaa lagu soo fasixi doonaa ZEE5. Indian Lockdown ayaa wuxuu yahay filim reer Hindiya, waxaana directorka Madhur Bhandarkar. Filimkan ayaa soo saar waxaa ka ah shabakada Pan India Limited, waxaana filimkan kasoo wada muuqan doona Shweta Basu Prasad, Ahana Kumra, Prateik Babbar iyo sidoo kale Shay Tamhankar. Waxaana sidoo kale filimkaasi qeybka Prakash Belawadi oo hogaaminta filimkaasi. Filimkaasi ayaa waxaa la rabaa in lasoo fasaxo 2da December. Filimada kale tiyaatar lagu soo fasixi doono waxaa kamid ah filimka Biba. Biba ayaa wuxuu yahay filim Hindiya, kaas oo jadwalkiisu yahay in la daawado 9-ka December. Filimkan ayaa director waxaa ka ah Raja Krishna Menon. Filimkan ayaa sidoo kale hogaamiye waxaa ka ah Ishaan Khatter, Mrunal Thakur, Priyanshu Painyuli iyo sidoo kale Soni Ratnam. Filimka kale ee lasoo fasixi doono waa filimka Goodbye, waxaana lagu soo fasixi doonaa qeybta Netflixka. Goodbye ayaa wuxuu yahay filim shactare iyo sidoo kale arrimaha qoyska la xiriira. Filimkan ayaa waxaa qoray sidoo kale director ka ah Vikas Bahl. Filimkan ayaa soo saare waxaa ka ah Bahl, Fireshavan, Ekta Kapoor iyo sidoo kale Shobha Kapoor. Filimkan ayaa waxaa loo jadwalay in lagu soo fasaxo qaybta Netflixka 2da December.
Waaga daawad, intaanu kusoo xirna warbixinteena saakaan ku eegayna filimada beritola Jimcaha tiyaatarada la saari doono iyo sidoo kale toddobaadka xiga filimada lagu soo fasixi doono tiyaatarada iyo sidoo kale qeybaha kale platformada iyo OTT-ga. Haddaad warbixinta ka heshaan, la wadaaga saxaabtiina, sidoo kale like inoo saara si dad badan oo u gaaro. Waad ku mahadsantihiin alaabsaad muuqaaladan u daawataan oo noo dhiirigelisaan. Kankiisa xigana nabadgelyo.